Waa ceebtaasi, Salmaan, waa ceeb weya. Naagaha Soomaaliyeed waa la wasaa iyagoo la qabo. Waa been, saaxiib, lama waso, been ka daa. Taasi waa been weeya, taa waan kaa diiday. Habluhu Soomaaliyeed gabadh la qabo oo haddana nin kale u tegaya ma jirto, walaalayaal. Laakiin iyagoo la furay ayaa laga yaabaa inay nin kala soo xaraysato, waa dhici kartaa. Hablaha sharaftaa ka qaadina.
Warqadii ka soo baxday Frauenarztka waa idin soo printing garayn karaa.
Waxbaa noo soo diri warqadda caafimaadka uu sheegayo. Runta ayaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi ilmaha adigu maa dhalin, laakiin Xayaad waxa uga gabadhan Xanaan la yidhaha waxa uga qarisa, walaalayaal. Anigu welita aan la yaabanahay wey, miskiinkan waxaa looga qariyey ninkii hore meeshan uu wax ku iloobay, uu ninkana ka daba tegey, uu ninkana islahaa maanta uunbaad la heshay. Wax ninkan looga qariyay baan garan waaya, walaalayaal. Waa miskiin marka runta laga hadlo, laakiin dhan kalena wuxuu ka hadlayaa caddayn oo dhan baan soo bandhigayaa buu ku leeyahay. Printer ayaa ii yaalla oo waraaqaha waan soo saari karaa. Ninkani waxa uu sheegayaa in gabadh uur leh uu isagu guursaday, ilmihii marka uu soo baxayna uu ilmihii isagu yeelan waayey, uu ninkii kale iska lahaa. Xaafaddiina uu la hadlay, uu ku yidhi arrinkaasaa dhacay, maxaan sameeyaa? Ku haysaa la yidhi ama iskaga teg. Gabadha hooyadeed saasay ku tidhi, ama waxay tidhi ku hayso, adaa markii horeba guursaday gabadha, ama iskaga teg ayaa lagu yidhi. Waa kan, waata markuu hooyadii la hadlaya, waata.
Hooyada iyada dhashay waxay igu tiri,
Waata.
gabadha shalay sharaf badan kaga soo doonantay, maanta haddii arrimahaas ay dhaceen, ama ku hayso ama isaga tag.
Waka.
Wax kaloo anoo aan ka qaban karaya ma jirtay tiri. Waxaan idiin sheegi karaa anoo aan idiin soo diri karayaa habeenka dhakhtarka ay ku jirta Samsam hadalka ay kula hadlaysay oo dhammaystiran iyo ciddii falka 2023-ka bisha labaad geysatay. Ninkaa Bremen degan wuu yaqaanaa, social media caan buu ka yahay, wuu og yahay ciddii ka dambeysay falkaas iyo qofkii falkaa u geystay iyada. Ana ma doonaya inaan sheego, afkayga ma soo marinaya. Ninkaas naftirkiisa Bremen degan way isku xumaadeen waagi hore, walaal laxmiyuu la ahaa, laakiin arrinkaas Samson marka lagu sameeyey ninkii way isjareen. Qof kastoo dunida deganna Samson qofkaas magaciisa hadduu agteeda ku sheego dhibasho ka xiga.
Waka. Ninkan waxaa u dhaantay ninkan Asad, labada inuu isdilaa u dhaantay. Asad rag baa saa isku dilay, laakiin Asad inuu isdila bay ahayd. Asad waxay ahayd sunta jiirka inuu cabo ama inuu isdila yahay. Wax dhan ood ku tabacday oo Asad waxa uu ku leeyahay heer waxa uu gaadhay oo isagu yidhi waan isdili gaadhay, laakiin gabadha hooyada dhashay waxay ku tiri hayso ama iskaga teg. Waa kan, waa kan.
Anu ma sheegayo, I don't care. In adeerkeed weeyaan, in adeerkeed weeyaan, adeerkeed baa dhalay. Waa nin Habar Yunisa, Caynaansho weli baa la yidhahdaa. Ogaanteen dhibaatooyinka intaas leeg ee meeshaas ka yimid, walaalayaal.
Waka.
Arrin waxay noqotay aniga reerka anagii saameyn weyn ku yeelatay oo xaqiiqdii macnaha uu meeshii ka yimiday in sinaba macnaha aan qofku nafta ku siin karin. Samson waxay go'aansatay wax intaa ka dambeeyey inay igu maydhato. Walaalayaal, qofka bini aadanka haddii maanta shaksi baa tahay Ilaahay abuuray.
Alla gari koombe daacadsana, laa ilaaha ila Allah. Gari koombe, gari koombe waa daacad Ilaahay, laakiin ninkan gari koombe wuxuu ka fikirayaa gurigii uu dhisay, lacagtii ka baxday, wixii oo dhan, hawshii uu ku jiray oo la yidhi adiga maaha. Malu fiirsada ninkaas intaasoo dhan wuxuu ka samri laayahay. Guri buu dhisay, la yidhi loo maqsina, cuntadii wuxuu siinayey, lacagtii uu diri jiray, wixii oo dhan baa hor imanaya.
Waa Habar Yunis, laakiin isagu ila dhegeysa, waa kan.
Haddii dhibaatooyin iyo jiriimo iyo dhibaatooyin noloshaada saamay adiga dhib kugu haya ay ku haystaan, ma aha qof kale oo bini'aadan aad isku dayda inaad ku dulmeydhato. Qofku wuxuu yihiin buu ahaanayaa. Maanta Asad baana, weligii Asad baan ahaanaya anigu. Idan waa sidaas. Qofka bini'aadanka wuxuu yahay, qof wax kaa bedeli karaya totally ma jiro. Ha ka cabsanina, waxaa tahay waa tahay.
Hal mid baan sheegayaa: Gari Koombe hadday xaggan daawanayaan ama qof Gari Koomba uu garanayo ku jiraan, waxaynu odhan lahaa wiilkaa la badbaadiyo, wiilka badbaadiya, wiilka wiil yar ayuu eegaya, u aqli celiya. Anu taasaa idii sheegaya. Gari Koombe hadday ku jiraanna way maqlayaan. Wiilkani meesha uu degan yahay Dortmund, Jarmalka ayuu degan yahay, laakiin wiilkan uu aqli celiya. Muuqaal dambe inuu soo duubi. Gari Kombe, haddaad i maqlayseen, wiilkan u aqli celiya, fiidhiyo dambena inuu soo duubi. Iyadiina waxay tiri ma soo duubayo, kama sheekaynaya reerkayga wixii dhacay, wax kasta waan ogahay tiri, laakiin wiilkan Gari Kombe, haddaad i maqlayseen ama qof garanayo nagu jiro, wiilkan u aqli celiya. Wiilkan mucjiso la yaab la ayaa ku dhacday. Gari Kombe, hadday maqlayaan, ku sheergareeya, wiilkan ha loo aqli celiyo. Dadku way isguursadaan, waxbaa la isku qariyaa, waa la kala tegaa. Dad baa dad guursadeen, waxaasi ku dhacday isaga. Haddii wax loo qariyey way dhacdaa wax kasta, laakiin daacadnimadu iyo Facebookkaaga isii wax kasta waa cadaab weeyaan. Laakiin Gari Koombe wiilka waxaa codkiisa ugu dambeeyana dhegaysiinayaa, waa kan.
Arrinkii wuxuu noqday isjijideer. Markii aan dadku guuray 27-ka bish sagaalaad, sagaalaad kowdeedii aanu guuray, uurkan uu soo baxay 27-ka bish sagaalaad, waan ka guuray gurigeeda, waxaan degay Hotel Unique. Diiwaankayga maanta uu ku jiraa, 2 isbuuc baan deganaa Hotel Unique. Wuxuu u jiraa Bahnhofka Dortmund, wuxuu u jiraa 800 oo tallaabo. Qof kastoo Dortmund degan wuu garanaya. Anuu hotelkaasaan deganaa. Ogaateen, xaqiiqi weeyaan. Cadaymeedu dhamaystir baa la hayaa, wax kastaa la hayaa. Dhib macnaha qof walaalkaa amaanta adiga uu kuu geystay ka soco oo noloshaada ka raaco, laakiin ha isku dayin qof kale inaad ku dulmeydhato. Videoga horta halkaasu ka yimid. Ta labaad, videoga inuu soo galo social media, aniga Samsam arrinkaana wuu xumaaday. Sheekada waan qaadan kari waayey, way ii cuntami weyday, waan ka gamci waayey, waan ka seexan waayey. Waa idiin soo printing garan karaa, anigu guriga print baa ii yaala. Warqadii ka soo baxday Frauenarztka waa idiin soo printing garan karaa. It's normal. Haddaarta indhiinaada ku karta.
Way igu dul maydhatay. Dadku Soomaaliga mala ma fahmayaan. Way igu dul maydhatay, waxay doontay ayay igu samaysay weeye. Dadka Soomaaliga aan fahmaya, way igu dul maydhatay waa waxay doonta ayay igu samaysay oo siday doonta ayay iga yeeshay. Hadaad maqashay kelmadda, way igu dul maydhatay, Gari Koombaa isticmaale, laakiin waxay doonta ayay igu samaysay weeyaan. Laakiin miskiin ninkan inkaar ayaa ku dhacday. Inkaarta waxa ku dhacday xaaskiisii hore iyo awlaaddiisii ayaa ninkan inkaari kaga dhacday. Inay Xanaan Beauty saan u gashana ninkani wax maanta uu ka qoomayn doono weeyaan. Weliba ninkan wuxuu ku faanayaa inuu gabadhii hore oo aad u bayliyey ayuu ku faanaya, laakiin uu maanta ka qoomamaynayo. Hadalkii ugu dambeeyey muxuu kusoo gabagabeeyey? Waa kan.
Markii ugu dambeysay hadda aan Hotel Unique aan kasoo guurayay ee aan kasoo dhamaaday Dortmund, in gabadhii arrinkeedii uu sii xumaaday, aan kuri walaal, anigu samir intaa leeg ma yeelan karayo. Gabadhii waxay tiri wax kasta oo ay igu qaadanayso waan samaynaya.
Oka.
Samsam aniga maalinka aan guuray ee aan guursada waxaan siiyey TikTokayga, way ku jirta TikTokayga. Waxaa jira dad badan oo caan ah oo iyada isku dhacsanayn oo TikTokayga aniga asad ahaan aan leeyahay ay iyada block saartay oo waxba naga dhexaynin. Ilma adeeraday baa ku jira ay block saartay. Dad badan oo caan oo block ay saartay baa ku jirtay TikTokaygaanu gacantan ka saaray. Xaaskayga ahayd ma rabin inay iga shakido. Teleefonkayga noqotay, TikTokayga noqotay, Facebookkayga noqotay, WhatsAppkayga noqotay, kulli Snapkayga noqotay. Locationkaygaan siin jiray. Haddii guriga aan ka baxo maanta, aan tago Bahnhofka ama suuqa soo wareegayo dadka oo kale meeshaan taaganay si oo aragto, waxaan siin jiray Snapchatkayga. Doodii hadalku markuu batay, gabadhan waxay ku dhaqaaqday TikTokaygii inay soo dhigto videogan oo uu hadda ka hor u soo diray qofka aan idiin sheegayo in adeerkeed laxmi ciida la dhashay. Ehelkii aan ka doontay baa iskula noqonay.
Arrinka haddaba ninkan inta wax yar baa iga dhiman, barnaamijkayga waan galayaa. Arrinka ninkan oo dhammaystiran warbixin la yaab leh ayaa laga diyaariyey. Ninkan Gari Koombe, Gari Koombana ha badbaadiyaan. Ninkan dhibaatada ku dhacday ilama aha inuu kasoo kabanayo, laakiin ninkan balaayaa hesho, walaalayaal. Laakiin ninkan arrinka uu isagu moodaya iyo waxyaabaha dhacay yaa isaga la noqotay wax dheeldheela la noqotay. Ninkan arrinka haddaan nii dul maro, gabadha uu guursaday gabadh waxay ahayd ninkeygii hore ay kala tegeen, aanan weli cudadbixii dhegaysa. Gabdhaha hadday daawanaya, weligiin haddii layni furo, ninka dambe ini guursanaya, 3 bilood suga ninkii horeed kala tagteen inay hadhow wax kugu soo baxaan iyo in kale. Laakiin waa dembi weeyaan adigoo lagu guursaday haddaad ninkii kale u qarisid ood wixii degdeg ka dhigtid oy wax kugu soo baxaan. Diinteena waxay sheegtay 3 bilood gabadhu inay sugto shayga loogu talagalay cudadbaxa, gabadhaas inay ku ogaato inay saafi tahay iyo in kale. Haddii kale isqaqabsi ayaa imanaya, sidan oo kale ayaa ku dhacaysa wiilka. Wiilkani ilmihii uu moodaya inuu isagu dhalay, isagu ma dhalin, ninkii hore ayaa iskale. Xaafadiina waxay ku tiri dad ku gelaysa ku kala haddii kale iskaga teg baa la gooni. Inantiina gurigii way ka eriday, hotel buu seexday. Hadda wiilkii ugu dambayn meel cidla ayuu kusoo dhacay. Ninkan wuxuu ahaa nin aad u shaqaysta oo lacag fiicanna gabadha siin jiray buu ahaa, laakiin ninkii hore gabadha iyada qabay wuxuu ahaa caydha qaadanaya, ana shaqaysanayn. Inta badan caydha ayuu ninkaasi isaguba waxba gabadha ma siinay, laakiin ninkan Gari Kombe nin wuxuu ahaa gabadha u wanaagsan, weliba nin daacada ayuu ahaa. Facebookiisa, Snapchatkiisa dhammaan uu dhiibay passwordada, walaalayaal. Sanadkan nin gabadh password siinaya oo macal aaminaya gabadha odhanaya macal passwordkayga qaado, waa ninkii ugu horreeyeen arka, walaalayaal. Gabadha hadaad guursato, passwordkaaga iyo diimahaaga inay soo faragashato waaba qalad weyn, walaalayaal. Waxaad la hadlaysid, Sheekh Umal ayaa sheegay diinteennu ma ogolo in qofka sirtiisa ama waxyaabaha ku jira in la ogaado ama la baadhbaadho. Xanaana waxay ka raadinaysa wiilkan anigu ma garanayo. Arrinkan wuxuu noqday arrin la yaab leh. Gabadhan waxay tiri afka ayaan furan doonaa hadduu ninkan clip kale ka soo hadlo. Gari Koombe caawa markaan barnaamij ka baxo waan la hadli doonaa si wiilkan ay ugu aqli celiyaan. Laba clip ayuu soo duubay inuu intaa wiilkani ku joojiyo intuuna waxba soo wax kala soo wadin. Berri oo ka maalin hadduu ninkana sii wadwado, ninkana dhibaatada intaa leeg way ku dhacday, laakiin waxaa u dhaantay inuu iska aamuso. Maanta lama garanayo inuu iska aamusa yahay, uu yidhaahdo wax kastoo igu dhacay Ilaahay baa qoray, uu ducaysto, uu gabadh kale iska guursada ayaa la qaatay. Inta uu leeyahay gabadhii aan guursaday ee reerka aan siiyey. Gabadha Xanaan la yidhaahdana waxay ku qaldanayd inay wiilka u qarisa maaha ilma uu isagu dhalin iyo lacagta ay ka qaadatay, laakiin aakhire ayaa la weydiin doonaa gabadhaasi. Wiilka tacab khasaare ayay ku riday, walaalayaal. Isaguna uu faraxsanaa, wuxuu ka war helay dhalmadii ayuu ka war helay iyo ilmahaadi malihi. Wuxuu ku leeyahay warqadii artiska ayaan hayaa ama warqadii caddaynta ayaan hayaa. Walaalayaal, aad ayaan uga xumahay, laakiin wiilka waxaa ku dhacay, laakiin isaga tusaale ayay u noqonaysaa. Waxaa fiican wiilow ama gabadhay hadday kugu dhacdo weligaa miidiyaha soo fadhiisanina. Weliba wiilkani markuu miidiyaha soo fadhiistay cid garanaysa ma jirta. Wuxuu lahaa ii share gareeya. Gabadhu uurka ay leedahay waaba la soo baadhay oo waa la ogaadaa qofka, walaalayaal. Laakiin ninkan Dhibaatada haysata waxa weeyaan, wuxuu isleeyahay gabadhii aad guursatay ee xaafadii aad ka doonatay ee lacagta intaa leegada bixisay, waa maxay ujeedadan aaday kuu khiyaantay, buu isleeyahay. Hadalka uu ku hadlay fideogiisii hore wuxuu yidhi inaan isdilo ayaan gaadhay buu yidhi. Walaalayaal, sida uu sheegay wuxuu yidhi inaan isdilo ayaan qarka u saarna buu yidhi. Weliba wiilashan, wiilkan saad arkaysiin wiil yar ayuu u egyahay. Gari Kombe haddayna badbaadin, waxaan ka baqayaa inuu isla hadlo uu isdilo baan ka baqayaa. Laakiin Gari Kombe hadday ku yidhaahdaan waxba dhibaata ma jirto. Inkastuu ninkan xaas soo maray uu ciyaal leeyahay, laakiin haddana gabadhan aad ayuu u jeclaa. Lacagtii adduunka ayuu siin jiray gabadhan. Weliba xanaan ninkan oo kale xanaan ma soo marayo. Arrintaa iga qor, meelna ku qorta, codkana duubta. Xanaan ninkan oo kale ma soo marayo. Waa nin habeenkii shaqaysanaya, 24 saaca shaqaysanaya weeyaan. Lacagtiisa ayay ku dhalaashay oo isku qorqortay, walaalayaal. Weliba ninkan wuxuu ahaa xalaal miirata buu ahaa, maaha nimanka caydha qaata ee ciyaalka caanaha la caba maaha. Wuxuu ahaa nin isagu shaqaysanayay oo lacagta uu isagu siinaya buu ahaa. Laakiin rag waxaa iska jira naagaha ay guursadaan ciyaalka caanaha la caba baa jira. Laakiin ninkani isagaa wax siinaya. Arooska uu ku dhigtay Jarmalka aroos weyn buu ahaa, dhalinyarta kasoo qayb gashay, nin fariidana uu ahaa. Isla maalintaa labis la yaab leh iyo meel barxadda ugu weyn ee Dortmund aroos la yaab la ayay dhigteen. Laakiin hablaha reer waqooyigu aad ayay u khiyaano badan yihiin, iska ilaaliyaan wiilasha ka imanaya Etoobiya ee Gari Kombe. Laakiin tusaale ayay u noqonaysa, hablaha reer waqooyigu aad ayay u khiyaano badan yihiin. Inta badan lacag badan ayay kaa cunayaan, kabacdina waxaad kusoo dhacaysaa cidlo ayaad kusoo dhacaysaa. Aakhirka qof yar ama uu isla hadlaya ama uu isdilayaa. Hablaha reer waqooyiga waxaa lagu sheegaa inay aad u khiyaano badan yihiin oy wiilasha aad ula gooyaan. Inta badan wiilasha waasha iyo wiilasha isku dhufta inta badan waxaa la gooya hablaha waqooyi ka soo jeeda. Haddaba wiilkani arooska sawirka laga qaaday, aroos waxaa jirta sawirkan arooska, sawirka wakaa maalintii ay galeen farxaddu wataa. Alla aabaheed wasta, sawirku muxuu ahaa? Waxaan tusayaa sawir lay soo diray, aynu tusayaa habeenkii farxadda, aynu tusayaa sawirka yaree macaan ay galeen. Gabadha aad buu u jeclaa. Waxaan tusayaa sawir lay soo diray say isku ahaayeen. Isug, isug, isug. Gari Kombe waa daacadba. Gari Kombe wuxuu ku leeyahay xaafadii baan la hadluu ku leeyahay. Alla miskiinsananiyo. Wuxuu ku leeyahay Gari Kombe, waxaan la hadlay xaafadii, waxa laygu yidhi ama qab ama iska fur. Ari Gari Kombe daacadsana, laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Wakaa aroos, wakaa sawirka ay galeen, sawirka lay soo diray, wakaa sawirka lay soo diray. Abiheen ma caleesha ka wasa. Bal sawirka la galay u fiirsada walaalayaal, quruxdiisa u fiirsada. Waa habeenkii uu guursaday weeye, habeenkii uu guur. Hablaha reer waqooyiguna habla aad u qurqurux badan weeye. Habeenkii uu guursaday wakaa. Eeg sawirka, dharkay xidhnayd u fiirsada, dharkay xidhnayd u fiirsada, isagoo dharka uu xidhnaa u fiirsada. Habeenkaasa u faraxsanaa eega, suu faraxsanaa eega, eeg suu faraxsanaa. Aabahaya Gari Kombaa tahayba was. U fiirsa suu ka faraxsanaa. Actionka sawirka lagu galo u fiirsada. Isawir uu qoslayay, waa farxad. Cujadbaxa ayaa loo qariyay miskiinka walaalayaal. Adduunya xaalkaaba horey baa loo yidhi walaalayaal, dumarku way khiyaano badan yihin, laakiin miskiinkan tacabkiisii kolleyba nin xoog le maanta way shaqaysan karayaa, laakiin lacag badan waa laga cunay walaalayaal. Laakiin Ilaahay buu leeyahay. Gari Kombe lacagtiisa wiilka waxa la qabtaan oo TikToka habeen uu soo furto 5 milyan ama 3 milyana ku dhuftaan, Daarooda iskugu tegaanoo mar qura saa ugu sii daayaan. Wallaahi sida uu sheekaynaya waa daacad weeye, xalaal weeye sida uu sheegay. Weliba nimanka caydha qaata maaha. Inta badan nimanka dumarka caanaha la caba oo iswareeriyaan oo isdilaan maaha ninkan. Ninkan isma erka, ninkan hotel buu kiraysta walaalayaal. Jacayl uu iyada u qabo waxa uu kiraystay hotel Wax yar u jira iyada gurigeeda. Hoteelku waa qaali, 2 toddobaad buu ku jira, walaalayaa. Marka gabadhii way soo hadashay, waxay tidhi anigu ma hadlayo, laakiin bay tidhi mar dambe hadduu hadlo afka ayaan kala qaadi doonaa bay tidhi. Daarood ninkaan loo kacayna odhan lahaa Geri Koombe caawaan la hadli doonaa, wiilkayga waxay u qabtaan. Hablahana waxaan leeyahay, haddii layni furoo kale cudadbaxa wiilasha ha u qarinina. Wiilal waxaa jira ayni qarinayn oo ayni soo fadhiisanaya, laakiin ha u qarinina. Gabadhay haddii lagu furay waxaad tidhahdaa saacaddaasaa lay furay, ama cudadbaxaaga tirso haddii laydhaa. Saa fadhi, saa u fiirsada, laakiin waan qarinayaa. Hadhowna kii kale wixiisii baa kugu jira, wixii baa kaa soo boodaya, kana wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay, lacagtiina waad ka dhammaynaysaa. Madaxaana qarxinina walaalayaal, wiilasha badbaadiya. Maxaa la baarayaa? See lagu ogaanaya qofka inuu, see lagu ogaan karaa qofka? Waxaan haddaba idiin sheegi doonaa, habluhu sidaa ha sameeyaan oo ha ka digtoonaadaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, weligiin iska ilaaliya systemka ay wax u dhacaan, digtoonaada. See lagu ogaan karaa qof? Wallaahi see lagu ogaan karaa qofku inuu isagu run sheegaa fiican. Deutschland dumarku badankooga iyagoo la qabo ayay qadhaabtaan, laakiin qofka in layska baadhaa fiican dee. May, waa ceebtaasi Salmaan, waa ceeb weya. Naagaha Soomaaliyeed waa la wasaa iyagoo la qabo, waa been saaxiib, lama wasa, been ka daa, taasi waa been weeya, taa waan kaa diiday. Habluhu Soomaaliyeed gabadh la qabo oo haddana nin kale u tegaya ma jirto walaalayaal, laakiin iyagoo la furay ayaa laga yaabaa inay ay nin kala soo xaraysato, waa dhici kartaa. Hablaha sharaftaa ka qaadina.